Waxaana wanaagsan odayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Nabadii ay xukuumadda xidhay ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii uu la socday ay geed walba u fadhiisteen shalay iyo maantaba, reer Awdal iyo Samaroon baa jebiyey, dagaalka bilaabay, xabadda riday, daacid maalin kasta cadow loo soo raaco. Wallaahi bilaahi tale habaanaa yeeli. Diyaar garoobaan leeyahay nabadii colaad midow loo keena reer Awdalow.
Muuqaalkan waa beesha Isaaq ee Somaliland oo ku dhawaaqday in gacan la saaraya beesha Gadabiirse, siday hadalka u dhigayaana xubnihii ugu sareeyey dhaqanka beelaha Isaaqa ee ugu horeeya Suldaan Ayaanla Suldaan Maxamed oo ku dhawaaqay in beesha Gadabiirse iyadu ay jebisay dagaalkii ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaanada gobolada Awdal iyo Salala ee horey looga gaaray xabad joojinta iyo heshiisyo nabadgelyo ah, sida uu ku eedeeyey beesha Gadabiirse inay dagaalka iyadu ka dambeysay, siduu hadalka u dhigayo. Suldaan Ayaanla Suldaan Maxamed oo ka mid a dhaqanka sare ee beelaha Isaaq ayaa sidoo kale ku dhawaaqay hanjabaadii ugu xooganayd, isagoo si cad u sheegaya in beelaha Gadabiirsi tallaabo cad ay ka qaadayaan, sidoo kalena gacanta la saaraya haddii ay kusii taagnaadaan go'aanadan, siduu hadalka u dhigayo, isagoo tilmaamay in beelaha Gadabiirsi go'aanadaasi dagaal laga amrayo magaalada Boorama, siduu hadalka u dhigayo, isagoo sidoo kale beelaha Gadabiirsi eedihii ugu cuslaa ee dagaalka iyo sidoo kale hanjabaada xooggan u jeedinaya Suldaan Ayaanla Suldaan Maxamed oo ka mid a dhaqanka beelaha Isaaq ee Somaliland, sidoo kalena weerarkii ugu xooganaa ee afka ku qaaday beelaha Gadabiirsi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay dagaalkii labadii maalin ee ugu dambeeyey socday ee ay jibiyeen beelaha Gadabiirsi, siduu hadalka u dhigayo, isagoo ku eedeeyey in iyagu ay dagaalkani bilaabeen, siduu hadalka u dhigay Suldaan Ayaanla Suldaan Maxamed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wixii xilligani ka dambeeya aan lasii eegan karin, siduu hadalka u dhigayo, oo laga doonayo beesha Gadabiirsi in laba mid uun ay caddeeyaan, dagaal ama nabad, siduu hadalka u dhigay. Wixii xigana ay tahay, siduu hadalka u dhigay, in go'aan adag oo deg deg ah laga qaato, sidoo kalena lasoo afjaro, siduu hadalka u dhigayo, isagoo ku dhawaaqay go'aanadii ugu adkaa ee laga gaarayo beesha Gadabiirsi, sida uu ku dhawaaqayo, xilli beesha Gadabiirsi dhankeeda ay si weyn ugu eedeysay in dhanka iyo qaar ka mid ah ciidamo, shakhsiyaad iyo saraakiil ay ku lug leeyihiin dagaaladii ugu dambeeyey, siday hadalka u dhigayaan dhankooda. Suldaan Ayaanle iyo dhaqankii ugu sareeyey, sidoo kale qaar ka mid ah beelaha Isaaq ayaa tilmaamay in go'aanadii nabadgelyo ee horey loo gaaray iyo xabad joojintii deegaanadaasi ku eedeeyey inay jebisay beesha Gadabiirsi, isagoo sidoo kale tilmaamay in ay ka sugayaan go'aanka dhabta ah ee markani ku aadan colaad ama nabad, midka ay qaadanayaanna lala qaadanayo, siduu hadalka u dhigay, isagoo ku hanjabay in la qaadayo tallaabooyin lagu soo afjarayo, sidoo kalena tallaabooyin adag oo deg deg ah laga qaadayo beesha Gadabiirsi, sida hanjabaadii ugu xooganayd iyo go'aanadii ugu adkaa uu ka soo saaray Suldaan Ayaanla Suldaan Maxamed oo ka mid ah dhaqanka beelaha Isaaq. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka go'aanada xooggan ee uu ka soo saaray iyo tallaabooyinkii ugu adkaa ee u diray beesha Gadabiirsi oo dhankeeda si weyn uga hadleen qaar ka mid ah dhaqanka beelaha Gadabiirsi oo si weyn dhankooda uga soo saaray tallaabooyin adag dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalada. Kahor intaanu kula wadaagin, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saxibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, waraha xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaana halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal.
Nabadii ay xukuumadda xidhay ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii uu la socday ay geed walba u fadhiisteen ee ay guriguri waraaqaha iyo magaranaysa kalsoonida uga qoreen shalay iyo maantaba, reer Awdal iyo Samaroon baa jebiyey, dagaalka bilaabay, xabadda riday, daacid maalin kasta cadow loo soo raaco. Wallaahi bilaahi tale habaanaa yeeli. Diyaar garoobaan leeyahay nabadii colaad midow loo keena reer Awdalow.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan haad u jeedaan Waa digniintii ugu xoogganayd, hanjabaad iyo sidoo kale go'aano adaga oo ka soo baxay dagaaladii adkaa ee labadii maalin ee ugu dambeeyey deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ee u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Qaar ka mid a dhaqankii beelaha Isaaq ayaa si toosa markani weerar afka ugu qaaday beelaha Gadabiirsi, iyagoo ku eedeeyey beesha Gadabiirsi inay jebisay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay deegaanada gobolada Awdal iyo Salal, siday hadalka u dhigeenna, iyadoo si gaar ah Suldaan Ayaanla Suldaan Maxamed uu ku eedeeyey beesha Gadabiirsi go'aanadii heshiis iyo nabadgelyo xabad joojinay la gaaray in ay burburiyeen, sidoo kalena ay jebiyeen beesha Gadabiirsi. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay beesha Gadabiirsi beel lagu shaqaysanayo oo cadow ah, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in go'aanada ka soo baxaya ee dagaaladaasi hurinaya ay ka soo baxayaan magaalada Boorama, siduu hadalka u dhigayo. Muuqaalkiisa ayaan kugula wadaagi doonaa, isagoo sidoo kale hanjabaadii ugu xoogganayd u diray ee ku aadan in laba un midkood ay ka soo saaraan ee ku aadan colaad ama nabadgelyo, tii ay qaataanna si deg dega looga qaadaya tallaabo adaga, sida uu ku hanjabayo, isaga oo bannaanka keenay, sidoo kalena si weyn digniin iyo hanjabaad ugu xoogganayd u diray beelaha Gadabiirsi, xilli sidoo kale beesha Gadabiirsi dhankeeda eedeymo culus u jeedisay inay jiraan ku lug lahaansho saraakiil, ciidamo, siyaasiyiin, dhaqan iyo xubno kale oo ku lug leh dagaalka, sida horey usoo bandhigeenna xubno sare oo ka mid ah beelaha Gadabiirsi ee arrintaasi ka hor yimid. Haddaba xubnihii ugu sareeyey dhaqanka beelaha Isaaq ayaa si adag tallaabooyin uga soo saaraya, iyagoo markani hanjabaad xooggan u diraya beelaha Gadabiirsi. Suldaan Ayaanla Suldaan Maxamed ayaa si kulul uga hadlaya, isagoo yidhi colaadii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaanadaasi beesha Gadabiirsi iyada ayaa bilowday, siduu hadalka u dhigayo. Sidoo kale waxaa ku eedeeyeen beesha Gadabiirsi ee iyadu tahay duulaan, siduu hadalka u dhigayo Suldaan Ayaanla Suldaan Maxamed oo ka mid ah dhaqanka beelaha Isaaq ee deegaanada kala duwan ee Somaliland, sidoo kalena soo saaray go'aanadii ugu adkaa ee digniin iyo hanjabaad ah ee u diraya beesha Gadabiirsi iyo deegaanada gobolka Awdal, oo si cad u leeyahay waa in tallaabo adag oo deg dega laga qaadaa haddii aysan soo saarin go'aan dhab ah, isagoo tilmaamay in lagu shaqaysanayo sidoo kale yihiin cadow, go'aanada dagaalkana laga soo dirayo magaalada Boorama, siduu hadalka u dhigayo, isagoo markani beesha Gadabiirsi si weyn hanjabaad iyo digniin u diray beelaha Gadabiirsi, sidoo kalena si weyn markaasi weerar afka ugu qaaday ee uu tilmaamay in muddo 3 jeer ay jebiyeen nabadgelyada deegaanadaasi, siduu hadalka u dhigay. Muuqaalkiisa ayaana sida tan u dhignaa.
Nabadii ay xukuumadda xidhay ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii uu la socday ay geed walba u fadhiisteen ee ay guriguri waraaqaha iyo magaranaysa kalsoonida uga qoreen, shalay iyo maantaba reer Awdal iyo Samaroon baa jebiyey, dagaalka bilaabay, xabadda riday, daacid maalin kasta cadow loo soo raaco. Wallaahi bilaahi tale habaanaa yeeli. Diyaar garoobaan leeyahay nabadii colaad midoo loo keena reer Awdalow.
Ree Awdal say sheegeen deegaankoodii ay lahaayeen ayay difaacanayaan, say hore u sheegeen. Marka waxaad leedahay, Suldaan, ha difaacanina deegaankiina miyaa?
Deegaanka ay difaacanayaan waa kii? Deegaanka waa la degaa, anaa la dego, la deegaana had bay Saaxil ay la leedahay. Geeleegaa daaqa meesha la yidhahda Saylac iyo Lulughaya oo waftiga lagu xagaldaacinayay. Colaad iyo nabadkaa qaataan baanu reer Awdalow idila guddoonsanayna, diyaar garoobaan cawle.
Marka reer Awdal Somaliland miyaanay ahayn? Maxay tahay colaadaad leedahay way qaateen oo idinla guddoonsanna?
Nabadgelyo adeer way yihiin, balaayaa ku shaqaysanaysa. Xeer baa inooga yaallaba, xeer baa inooga yaalla. Somaliland waa la difaacaya, waanu difaacayna haddii ilahay masha Allah bibillahi karim.
Somaliland ayagii adiguba miydaan isku si inay u difaacataan ahayn? Maadaa keligaa difaacanaya, Suldaan?
Waa la wada difaacaya haayo, iyaga wixii daqalda waa la qabanaya. Waxaan wax la aqbali kara maaha. Maalin walba marka Somaliland tallaabo ay u dhaqaaqdo ee ay magaranaysaa tallaabo hore u qaado, haddii halkaa loo soo fadhiisto oo la carqaladeeyo oo cadow loo soo raaco, ada dulqaadkii intaas uu naga soo dhamaanaya. War qolo waliba waxaanu idinka rabnaa nabadii colaadkaa qaataa inaanu idinla guddoonsino, nabadii colaad miduu loo keenaan leeyahay.